Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta adeegaan soo qabtay horta shirkadaasaan ka soo qabtay, waa idinka arkaya lacagta igu baxday. Eeg hadda si fiican ula socda dee, hadda si fiican baan inii tustusiye. Wakaa, eeg haddaba lacagta igu baxday. Waa adeega keliya, wax badanna maaha ya, ma aragtaan? Yacni nolosha qaalisay noogu noqotay. Ottawa weeye, Ottawa. Wax kasta way qaaliyoobeen, way laban laabmeen. Wal imika eeg, chicken breast waa idinka arkaya, wuxuu ahaan jiray 50-meeyuu ahaan jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. 50-meeye iyo 40-meeye buu ahaan jiray mar dhowid. Yaa dee noloshii wataas. Haddaba markaa ka war, marka dhulkiina la damco in lacag loo diro, dadka way dhiban yihiin wallahi. Yaa qabowgaan daaranay. Marka meeshaasaan ka soo baxay. Haddaynu ku shubaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo dhib hanala kulmin, Ilaahay waddada noo fududee. Wixii aan kusoo iibsanay 250-ka hadda waa 350. Way laban laabmeen. Marka waad garatay ma? Marka qaybteennii labaad baan duubaynaa haddii Alla ka dhigo. Qoraxdii bay igu dheeraaday, ka war. War caawa waa habeenkii, waa bismillahi waa qaldanaa wallah. Gaadhigii qashinka weeyaan kaasi. Ay ma waqtigu waa igu dheer, waa imsadii weeye talo. Halkan ka shaqanaya muxuu yahay? Inta axaadiistii baa inoogu dhammaatee. Qaybtii hore axaadiis baan kaga sheekaynay, qaybtana waxaynu kaga sheekaynaynaa dagaalka Bariga Dhexe ka socda.
Dagaalka Bariga Dhexe ka socdaan ka sheekaynaynaa. Xalay waxay weerareen, horta habeenkin bay miraan Iraaniyiintu, maalintiina iyo kala garaaca, habeenkiina iyadaa wax mirta. Marka dee qoladani waa diyaaraday ku garaacayaan iyo sawaariikhna way ku garaacayaan malaha, laakiin xagga sawaariikhda waxaa ka fiican Iiraan baa ku khatara. Wallaahi xalay waxay duqeeyeen dhowr meelood, Xayfa iyo labadaba way duqeeyeen, iyo Tel Aviv. Sarab badan waa laga burburiyey nimanka. Horta waxaa la yidhi fulaynimadooda militarigooga waxay dejiyeen meelaha dadku degan yihiin. Afar saroodoo dhaadheer baa xere military baa ka hoos taala, waa lana og yahay moogta. Teeda kale nimanka Iraaniyiintu waxay og yihiin baa la yidhi meel kastay waxu yaallaan, hubkoogu yaallo ayay og yihiin. Meel kastoo hubkoogu yaallay ogyihiin. Bal ka waran, waxa lagu leeyahay meelahayna say ku ogaadeen baa lala yaaban yahay. Meelahay garaaceen waxa weeyaan xitaa Google kuma yaqaan. Meesha raadi haddaad tidhaa Google-ka maga heli maysid, waayo waa loo diiday, waa sir. Laakiin kuwan way og yihiin oo way garaaceen meeshii laftigeygii bay garaaceen. Ya. Iyagu way faanayeen oo waan garaacnaydaasay hayeen. Iminka waxaan daba joognaa bay lahaayeen meelaha baaladani lagala soo ridayo. Waana Xayfa waxay Gazay iska celin kari waayeen, ama waddan dhan bay iska celinayaan. Iiraan anigu waxaan ku tilmaamay, anigii shalayna waan ka hadlay, bahal yaroo waxaa jirta Afrika ku nool oo la idhaaho honey burger. Yani badger waxay ahayd mooyaane, magac noocaasay leedahay. Waa bahal yaroo dhiya u eegun, muxuu ahaa bahalkan, muxuu ahaa, xoorkuunbay u eg tahay iyo amaha iyobay u eg tahay. Laakiin way ka yara dhabar ballaaran tahay. Marka libaax waa intan unbay laagtahay, bisad unbay laag tahay, bisad kama weyn. Libaax iyo shabeel iyo wax karaay ma jiro, waxay ka baqatahayba ma jiro. Libaax wuu hareereeyaa xitaa oo ma karo. Waraabe wax walba way iska celisa, Ilaahay baa siiye. Dubkan sare ayayna waxa weeyaan aan la karin. Kolka masaska waaweyn bay cuntaayee, muxuu ahaa, jebisada loo yaqaan ayay cuntaayee, dee dili karaaba. Kolka ma baqdo, wax ma raadsata, iyadoo dee ma ugaadhsato wax. Ee waxay cuntaa malabka iyobay cuntaa, shinnida iyo shinnidu ma karto, jidhkayga kama dusiso. Xayawaanada kale oo dhan markay qaniinto way kartaa, laakiin bahalkaa ma karto, waayo jidhkayga Ilaahay u sameeyey. Kaasaa la yidhi honey badger, honey badger. Yani waa Waxay raadsataa baashaas. Malabkay raadsataa gaaguridu, meeshay malabka dhigato mashinadu. Marka anuu Iiraan waxaan ku sifeeyey xayawaankaas. Iiraan 1979-kii markii kacaanku islaamigii ka dhashay ayaa Maraykanka, taariikhda de Maraykanka waa kii balaaya ka dhex martay. Marka Maraykanku waa kii Ciraaq ku saliday, Carab oo dhanina waa si daba joogsatay Ciraaq ee wax alla waxay hub iyo maal iyo maan baawarba waxay hayeen waa kuwii ku afuufay ee Ciraaq daba istaagay. Ciraaq 8 sano dagaalkaasi socday ilaa 9 sano meelaha waa la kari waayey, iyadun baa libtii heshay. Hadda berigaa dee waliba waxaan oo dhan may haysan, sawaariikhdan iyo waxan iyo sidaan unbay habaysnayn. Ilaa waagaa cunaqabatayn baa saaran. Maraykanka inkaarta ku dhacday baa cunaqabatayn saaray. Haddana saaxiibo bay leedahay dee, China ay saaxiib la tahay, Ruushkay la tahay. Ruushka hadda diyaaradihii uu ku dagaalamay Ruushku shahiidkan iyadaa siisay. Shaahid miyuu ahaa mise shahiid mise shaahid? Iyadaa siisay oo iyadaa ka iibisay. Oo waa kada Ruushku sida wacan ugu dagaalamay droniska. Droniskayga adduunka waa kuwa ugu horreeya wey. Hada daroonka Maraykanku waxa weeyaan 20 milyan iyo ma garanaysa, laakiin tani waa 20,000 ama 2,000 ama 10,000 ama wax noocaas. Hadda ma baaladaa unbay ku salidaan markuu baalku daalo. Difaaca Yuhuud 2,000 oo bahaladaasay ayay u diraan. Difaaca Yuhuud uu daalayaa marka xabad xabad bayna loo tooganayaa. Xabaddu waa $20,000 ugu badnaan. Baalka Yuhuudda ku ridaysana waa 20 milyan. Haye, rasaasa isku difaacaysa waa 20 milyan. Marka khasaaray ku jiraan, ma garanaysa dhaqaalihii yaa. Wallaahi billaahi tallaahi waa laga aarsaday. Baalkina haddana wuu daalayaa markuu 30 xabo rido oo 20 milyan aado xisaab midkiiba wuu daalayaa. Dee markaa unbay hubka kalena u darandoorinayaan. Baalka muxuu ahaa, sawaariikhda unbay u darandoorinayaan oo dee isdaba dhigayaan, lama lama u soo rid wey, ma garatay? Marka siyaasaddaasay ku la ciyaarayaan, baalkay daalinayaan, diyaaradahooga iyo xooga dhan way daalinayaan. Hadda matalan diyaaradani waa imise milyan baad moodaa? 45 milyan wey diyaaraddan 35, F-35 waa diyaaradda ugu casrisan adduunka. Dee haddii saddex laga soo riday maxaad u malaynaysaa? Ninaan wararka ka qaato la yidhaahdo Alex Mercury Curious maxaa magaciisa? La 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 la, gaaladan magacyadoodu way adag yihiino.
Marka ninkaas Alex Mercury ayaa la yidhaha baan u malaynayaa magaciisa bidabta waan soo helaynaa. Anuu isaga iyo baan ka qaataa, saddex nin baan ka qaataa gaalada wararka. Nin waxaa la yidhaha Scott Ritter. Scott Ritter na waa fiican yahay. Iyo General Maguire, General George Maguire ninka la yidhaahdo, General retire weeyaan isaguna oo Maraykana oo nin wanaagsan. Oo si dhexdhexaada uga warrama. Marka xalay Xayfana waa la garaacay, Talaabiidna waa la garaacay. Talaabiid waa magaalo madaxdooda de. Waa magaalo madaxdooda Talaabiid, Talaabiib. Tel Cafiif bay ahayd oo dee iyo ka bedelay magaca. Casqalaan, Ashkalon bay yidhaahdaan. Way wada bedeleen magacyadii Islaamka. Ragga riwaayadda ayaad ku arkaysaa hebel hebel Casqalaani, magaaladaasu ka yimid. Axaadiista, riwaayaadka axaadiistaad ku arkaysaa. Marka dhulkii Islaamka weeyaan. Dhulkii Islaamkay qaateen. Ilaahay koore oo ka soo ridaba. Sidaan hore iniigu sheegay, waxaa la leeyahay diyaaraddii Somali Airline baa imanaysa. Youtuberada qaar baa sidaa sheegayey. Julaay 1deeda ayay imanaysaa. Laba diyaaradood bay Soomaalida soo iibsatay, ee dowladda Soomaalida soo iibsatay. Wax ka runa, wax ka beena, youtuberada lama rumaysto. Marka waxay leeyihiin, muxuu ahaa, saasay diyaaradahaas, diyaaraddii Somali Airline baa imanaysa oo ay ku faraxsan yihiin. Waa lagu faraxsan yahay, waa wax lagu farxo yaa. Laakiin wax weyn baa ka dhiman, wax weyn bay naga dhiman, wax weyn bay naga dhiman, saaxiibayaal. Waddankeenii madax ma haysto, mijana ma haysto.
Labadii midna ma jiraan. Minaa dadna ma jiro, madaxina ma jirto, qiyaadana ma jirto, dadna ma jiro. Dee qiyaadadu dadkay ka timaadaa, sooma? Dadkay ka soo baxaan madaxdu. Marka waa fail state, fail state wey ya. Waynu soo dhadhawaanay, saaxiibayaal. Qaybtii labaad halkaasaynu ku joojinaynaa. Xaafadahaygii baan imiday kolley. Ilaa iyo sarag dambe ama ismaqal dambe oo xiisa leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.